Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, meel walbaysan roogdaa iyo si walbaysan daawada haytaan, mabaseen lana maalin qurux badan. Muddo dheer kadib hanisnagani marka geega mayba bilaabane barnaamijyadii taan horeynin ka socdo jiraan. Geega mayba miiskan in saarana afar waqta oo Nabi calayhi salaatu wasalaam nin dardaarmi, waana afar waqta oo Alla subxaanahu watacaala aada toogda ducadaas laku aqbalow. Afartaas waqti meesha leeyihiin geeka mawduuc ogaan yaa ka falanqeey doona, wayba siin lahaa hadhowaada channelka haddii aad ku cusubta ee pageka follow dhe, haddii aad YouTube-ka noo daawada haytona subscribe-ta iyo like-tan in ku hilmaantoy. Waqtiga koowaad Nabi calayhi salaatu wasalaam nin dardaarmiya maybeya cinda aliftaar, markii qofka afurow oo aada du'a qofka do-aysid iyo maybeetaa awqaad oo may waqtiga oo Nabi calayhi salaatu wasalaam nin sheegay in ducaada la aqbalo. Haddii aad Ilaahay toogda in Alla subxaanahu watacaala ducadaas koo aqbalow. Xadiid mayba jare Cabdullaahi bin Cumar weriyaw oo Nabi calayhi salaatu wasalaam leeyay: ina lii saa'im, qofka sooman may balleeya cinda fidrihi, markiis afurow baaliye, dacwatan waleey maa turaddu lahanagaan. Fa kaana Cabdullaahi bin Cumar may bahaayay hoobuisa afurow koo un weeraw ehelshay iyo iyaalshay koo un weeraw ahaay oo ndo'aayow. Xadiidkaas way bahwariyay Ibnu Maajah raxmatullaahi calayhi. Waqtiga lamaad rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam nin dardaarmi in ducada la aqbalow oo waana una do-aysana usnin sheegaya maybe athnaa siyaam, markii aad soomanta dhatiye soonkaada ku guda jarta. Nabi calayhi salaatu wasalaam may baray in lanka sooman ducadiis la aqbalow fi ayi waqtin kaana. Anas bin Malik xadiis wariyaw yaa mayba rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam ninka sheegahaya: talaatu dacwaati laa turad, sida dacwo sida toogtan in maba la hangnagaan. Meesha leh dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidkii oo do-aayow ariikishay, wa dacwatu saa'imi, qofka sooman dacwadiis isuna malhanagaw, wa dacwatu lmusaafiri, lanka musaafirka isuna dacwadiis malhanagaw ee walku ajiibe. Waqtigii saddexaad oo ducaada la aqbalo rasuulka nin sheegaya may beetaa in thuluthu leyl, hameenka thuluth shay oo aakhir thuluth leyl in ducaada la aqbalow. Nabi calayhi salaatu wasalaam mayba sheegay in muntasifu leyli, hameenka nisiyey hoobladeeda oo samadi la furaw, qof naadiyow ya naadiye wayba ka naadiyay hal min daacin fayustajaaba lahu, qof oo dad tuugow ya jare oo la ajiibow, qof oo walweydiyow oo wal su'aaladow oo waana la siyow ya jare waay, hal min saa'ilin, lan wal su'aaladow jare oo fa yucdaa la siyaw, hal min makruubin, qof murgaysan jare fa yufaraja canhu oo laku feedow culayski saarnaa in murugdi saarnayti laku feedow jare. Falaa yabqaa muslimun, rasuulka almebelea qof muslim ama baaq ahaadow oo yadcuu tuugayow oo Alle subxaanahu watacaala walweydiisidayo dad tuugow majar waay bidacwatin ila istajaaba Allahu lahu, ilaa Alle subxaanahu watacaala ajiibe. Xadiidkan wayba abuuriyay Cuthmaan ibn Abilcaas, waana wayba raawishaya Imaamu Dabaraani hawuri bisanadin saxiixin. Waqti afara rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam nin sheegaya maybeya in bayna alaadaani waliqaama iyo eto waqti oo dadka in badan ugu oo ah waana waqti oo mustajaabu dacwa oo lanki Alla subxaanahu watacaala tuuga in ducadiis Alla subxaanahu watacaala ku aqbalow, oo in badan dadka kiigaan oo dadkana ku qaafilsanyiin. Maalintii may bahanagde waqtigaan shan jeer hanagde, waayo shan mara la aadame: duhur, casar, duhur, casar, maqrab, cisho iyo salaad subax. Shanta salaadood may balan aadamay aadan iyo aqamad lama dhatiyo waybwa ducaa oo mustajaabe, waqti oo ducada la ajiibo waay. Marka in un kuwada faa'iidaysano lan baahanyi. Anas bin Malik yaa may bahwariyey in rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam eri: ina ducaaha, ducaada, laa yuraddu, malha nagaaw ameew bayna alaadaani waliqaama, aqamadii aadaanka dhatiyo lanka do-aysad ducaas malha nagaw. Reed hee Hoobal hangnagaan fadcuu, Alla subxaanahu wa tacaala tuuga. Xadiidkan way baa wariyay lamwaraa waay, Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawud ha wariyan, isuna saxiix waay. Walaalayaal, 40 shay yama beeyina afar waqti oo Alla subxaanahu watacaala qofkii tuuga ducaadaasayta laku ajiibo, haddii buusan qabna cilidooga ducaada lanka diidaay. Marka walaalaha muslimiinta mayba in sheegay in 40 shay kuwada faa'iidaysan haneen dhammaanteen inis wada du'aayna salamade inshaargaray walaalo kale ee muuqaalkan indiirna siyo un kuwada faa'iidaysadaan. Wayba siin rajayay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.